Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland ayaa magaaladan Garowe kusoo gabagabeeyey tababar ku saabsan ilaalinta hantida dowladda oo maalmihii dambe u socday agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha maamulka iyo maaliyadda ah ee hay-adaha dowladda Puntland. Warbixinta warkan waxaa mar kale ka waramaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed.
Shirkan oo looga hadlayay dib u habeynta nidaamka maamulka maaliyadeed ee Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey Garowe. Shirka oo socday muddo 2 cashaa ayaa waxaa ka qaybgelayay agaasimayaasha guud ee dowladda iyo hantidhowrka. Intii uu socday shirka waxaa lagu gorfeeyey hirgelinta hanaanka maamulka maaliyadeed ee Puntland. IFMIS oo ah barnaamij ay soo kordhisay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa qayb ka ahaa barnaamijyada lasoo bandhigay. Barnaamijkan waxa uu fududeyn doonaa doorka ka warhaynta nidaamka maamulka maaliyadeed ee Puntland. Tijaabada barnaamijkan ayaa la bilaabay sanadihii 2017 iyo 18, waxaana hadda si toosa ugu soo biiri doona dhammaan xafiisyada maaliyadeed ee dowladda oo kol hore shaqaalahooda loo tababaray.
Waxaan rajeynaynaa inay dhaqso waxa weeyaan dhammaan hay-adaha dowladda kusoo xirmaan barnaamijka IFMIS, kaasoo ay ku maareyn doonaan waxa weeyaan miisaaniyadda dowladda doorka kaga aadan. Sidoo kalena waxa weeyaan barnaamij ballaarana oo country systemka ah dalka oo dhan waxaa laga doonayaa inuu dhaqangeliyo oo isticmaalo marka uu maareynta maaliyadda inuu systemka isticmaalo. Kaasi wuxuu noqonayaa lacagta keliya maaha, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa hantida guud guurtada ima guurtada, waxaa ka mid ah shaqaalaha, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa wax kasta oo maaliyad la xiriira barnaamijkaasaa koobaya. Waxaa ka mid ah deeqaha caalamiga, dakhliga gudaha, wax kasta oo la xiriira maamulka maaliyadda barnaamijkaasaa koobaya. World Bankiga naga caawiyey. Wasaaradda maaliyaddu waxay soo gardaadisay muddo maxaa la yidhahdaa 2 sana. Hadda wuxuu noqday barnaamij lagu kalsoon yahay inay hay-adaha dowladdu dakhliga gudaha iyo deeqaha u isticmaali karaan. Kaasaa maanta wasiirka wasaaradda maaliyaddu wuxuu furay inuu hay-adaha dowladda oo dhan u qaybiyo qalabka ay ku isticmaali lahaayeen.
Gorfaynta nidaamkan ayaa waxaa si wada jira ugu wada socday wasaaradda maaliyadda Puntland iyo xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland oo gacan ka helaya Bangiga Adduunka.
Qaabkaas oo qaab electroniga oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqa financial regulationka oo adduunka casriga ah. Shirkaasina wuxuu noogu soo dhammaaday si qurux badan oo gabagaba ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana ku soo mahadsan yihiin dhammaan dadkii nagala soo qayb galay, dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrkuna si fiican ayay waxay isula garteen tababarkaasi siduu u socday in si casriya loo wada shaqeeyo oo nidaam lagu wada shaqeeya baana laisla soo gartay. Miro dhalka ka soo baxayna wuxuu noqday in Puntland 2019 wixii loo gaaro si casriya loo shaqeeyo oo wada shaqeyna, qalabkii lagu shaqayn lahaa oo financial regulationka oo IFMIS-kana hay-adihii baa lagu wareejiyey maanta. Shirkaasina saas soo gabagaboobay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa si rasmiya u daafuray qalabka uu ku shaqayn doono barnaamijka IFMIS, waxaana uu ku wareejiyey hay-adaha loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Wasiirka uu ka hadlayay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Puntland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta nidaamka maaliyadeed iyo midka maamul ee hay-adaha dowladda si loo dheelitiro iskabidda dhaqaale ee dalka.
Bishaan hadda way dhammaatay, bisha Abriil isbeddelka inaan aragno oo ay noqoto mar inaan u yeerno hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud, madaxtooyo, dhammaan oo ay noqoto wax dhammaaday. Wasaaradaha kalena saasoo kale aan rabnaa. Wax farqiga u dhexeeya wasaaradaha ma jidho, qaybna in mas-uuliyad issaadho, qaybina aysan mas-uuliyad issaarin. Waayo mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad qofkaas Ilaahay dartiisaga loo saaray. Ummadda waxa lagu dhibayna waa mas-uuliyad. Agaasimayaasha guud waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaas in aan fulino oo aynu dhaafno in lacag canshuurihii ay ku baaqato wasaarad nin agaasimo guudi joogo. Maxay marka imaanaysaa? Xisaabiyaha guud hadda wuu maqlayaa, 31-da Maarij baa ka bilaabaysan, hantidhowr guudna way maqlayaan baa laga bilaabayaa. Dhammaan horta waa in la helaa akoomada wasaaradaha u filan kulligood, waa in la helaa dhammaan. Annaga danta aan ka leenahay waxa weeye banki statementga lasoo daabaco bisha 31 markay tahay, lacagahaas la baxay canshuurtoodii aan fiirino, wasaaraduhu shaqadooda iyo siday u maamulanayaan iyo barnaamijyadooda iyo waxa wasaaraddu iyadaa shuqul ku leh.
Barnaamijkan IFMIS ayaa qayb ka qaadan doona la socoshada dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee guud ahaan dalka. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.